Madaxa baadhitaanada faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyay doorashadii ka dhacday Mareykanka, Robert Mueller, ayaa 13 qof oo u dhashay dalka Ruushka ku eedeeyay inay ku lug lahaayeen faragelinta Ruushka uu ku sameeyay doorashadii ka dhacday Mareykanka. Sidoo kale, dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa iyaguna lagu eedeeyay inay qayb ka ahaayeen faragelinta Ruushka, waxaana shirkadahaasi ka mid ah wakaalada cilmi baadhista internetka ee fadhigeedu yahay magaalada. Madaxa baadhitaanada faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyay doorashadii ka dhacday Mareykanka, Robert Mueller, ayaa 13 qof oo u dhashay dalka Ruushka ku eedeeyay inay ku lug lahaayeen faragelinta Ruushka uu ku sameeyay doorashadii ka dhacday Mareykanka. Sidoo kale, dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa iyaguna lagu eedeeyay inay qayb ka ahaayeen faragelinta Ruushka, waxaana shirkadahaasi ka mid ah wakaalada cilmi baadhista internetka ee fadhigeedu yahay magaalada. Waxaana shirkadahaasi ka mid ah wakaalada cilmi baadhista internetka ee fadhigeedu yahay magaalada Petersburg ee dalka Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa beeniyey inuu wax xiriir ah ka dhexeeyay kooxihiisii ololaha doorashada iyo Ruushka, balse waxaa Trump soo dhaweeyay eedeymaha dambi ee Robert Mueller usoo jeediyey muwaadiniin Ruush ah. Dacwad oogayaasha ayaa intaasi ku daray faragelinta oo bilaabantay bishii May ee sanadkii 2014-kii lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo nidaamka siyaasadeed ee wadanka Mareykanka. Donald Trump ayaa waxa kale oo uu sheegay in faragelintaasi aysan wax saameyn ah ku yeelanin doorashada dalkiisa.